Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay caawoy Manchester City ciyaari doonto? Kaliibsiga ciyaartoyga waanu soo qaadan doonaa. Cristiano Ronaldo hal shuruud ku xiraya kooxda Manchester United iyo Pochettino oo isu diyaarinaya shaqada kooxda Red Devil. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa xaaladaha kooxda Barcelona ee suuqeeda, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan wargeysyadu waxay ka qorayaan maanta kaliibsiga ciyaartooga xilli Mahrez uu xarooday. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkan saabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalo, xalay waa la Serie A-yeynayo, Serie A-gii baa la ciyaarayay. Caawana waa la FA kaabeynayaayo. City oo COVID-19 dhexda ka gashay ayaa caawa ciyaaraysa FA Cup-ka saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Swindon Town ayana Man City la ciyaaraysaa xilliga iyana 10-ka habeenimo barka ina waxaa ciyaaraya Munchen iyo Borussia Mönchengladbach ayaa ciyaarayo, halka Faransiisco Bordeaux iyo Marseille ay ciyaari doonaan. City COVID baa hareeyey, iyadoo runtii caawiyaha tababaraha caawa Rodolfo Borrell uu sheegay in ciyaarta FA Cup-ka ay ciyaari doonaan. Waxaanuu sheegay inaanu walwal ka qabin caawa yaa la ciyaarsiiyaa iyo yaan safaynaa, COVID baan laga qaba ma jirtuu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay waanu go'aansan doonaa, waxaanu ku ciyaari doonaa ciyaartoygaanu haysano, maadaama si toddoba ciyaaryahan City, toddoba ciyaaryahan oo weyn ay COVID kaga dhaceen. Marka wuxuu leeyahay problem ma laha, intaan haysana waan ku ciyaarinaa caawa uu yiri. Runtiio City waxa weeyaan ayaantan COVID waa ka baxsaneede, balse covidkiyaa soo galay ya, iyadoo ciyaartooyga dunidu baryahan aada loogu pressure gareynayo ama loogu cadaadinayo inay talaal COVID-19 ku qaataan, laakiin iyagu ay diidayaan. Tababar ka mid a tababarayaasha weynka Maldaariga, waana tababaryaha Ingiriiska iyo kooxaha Itaaliya, Fabio Capello ayaa yacni qaba ciyaartooyga diida in la talaalo in xataa mushaaraadkooda la jaro, ya gebi ahaanba mushaarkooda laga jaro. Maxaa yeelay yaa uba kooxday u baahan maalin kasta ciyaartooyga COVID kaga dhacaya? Kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy fido maalin kasta u ciyaara, laakiin COVID uu qaa ku dhacay, beryow maqnaana, haddana COVID aa ku dhacay, beryow maqnaanaya, ma lagu jiri karuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ciyaartooygii diidaya COVID-19 ka talaalkiisa inay qaataan waa kuwa isleeyin buu leeyahay. Haddii booliska lagu amray inay istalaalaan, ma arka uu leeyahay sabab mataqaanaa yacni rolkaas oo kale ama sharcigaas oo kale aan ciyaartooyga loogu qaadi karin buu leeyahay. Yani waa in mushaarkooda la jaraa si mataqaanaa loo kuleeyayo talaal COVID-19 ay u qaataan. AC Milan ayaa xalay 3 gool iyo gool ku garaacday kooxda Giallorossi Roma, iyadoo Milan ay boobsisay kooxda Jose Mourinho. Odaga wejigiisa waa bedeleen runtii saacadii ugu horreeyay Milan odagu madaxay ka galeen. Daqiiqadii sideedaad ayaa gool lagu bilaabay nimanka la yidhaahdo Roma, Olivier Giroud, halka mid xigta ay Milan dhaliyeen daqiiqadii 17aad ee ciyaarto Roma loo labeeyey. 17 daqiiq markii Roma ciyaartu maraysaba, Roma waxaa lagu lahaa laba gool baa lagu lahaayo, oo Milan mar dambe ayaa gool laga soo celiyey. Yacni isla qaybtii hore ciyaarta ayaa Milan gool laga soo celiyey, ilaa mar dambe Milan ay gool kale ku daraan. Giroud ciyaartu bilaabay, Junior Messias ayaa labeeyey, Abraham baa xijiyey 4 daqiiqo bareejaha hal gool keenay in raahday 2-1. Leao ayaa dhaliyay midka saddexaad ee ciyaarta, Ibrahimovic baana ka caawiyey. Haddaba AC Milan ayaa weli bursanaysa kooxda kubadda cagta ee dhigooda Inter Milan oo ay ku tartamayaan sanadka kan Serie A, inkastoo weli Inter Milan xalay kulankeedii iyagu uu baaqday oo aanu la ciyaarin Nerazzurri, laakiin still weli Inter Milan ayaa hogaan ku haysa ciyaaraha Talyaanigo. 46 dhibcood bay leedahay, 46, Milan 45 bay haysataa runtiio, inkastoo weli kulan uu baaqiyay Inter oo xalay yani kulankeedii aanu ciyaarin. Marka waa kaayo xalay Serie A. Marka Mourinho kooxdiisa waa lagu kala baxay, xilli Mourinho taageerayaasha Roma xalay isqabteen oo taageerayaasha Roma uu ka dalbaday inay joojiyaan hadallada ka dhanka ah ama yani ku oorinta ay ku oorinayeen Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa kulankan kii ku hori Roma uu la ciyaaray kulaysay taageerayaasha Giallorossi Roma xalayse, laakiin markii Swedishka lasoo istaajinayay oo uu tababaranayay, yani intaan kasoo kacay moogtahay iskulaynta iskuleynayay baa ciyaartoygu taageerayaasha Roma ay ku oorinayeen oo aflagaadeynayeen. Markaas ayuu Roma Mourinho u istaagay inuu taageerayaasha ay joojiyaan hadallada ka dhana.
Ninkan Ibrahimovic inkastoo maray ka joojiyeen, haddana mar kale ay haddana dib ka bilaabeen inay odagu mataqaanaa ku tuurtuuraan. Jose Mourinho iyo Ibrahimovic ayaa soo wada shaqeeyay waqtigii Manchester United, xataa waxay soo wada joogeen 2008 ilaa 2009 kooxda kubadda cagta Inter Milan. Odagu wiilkiisa hore uu xushmeeyay Ibrahimovic. Ya marka xalay Jose Mourinho iyo taageerayaasha Roma isqabtay ee mar yiri waariyaahe ka joojiya odaga inaad mataqaana aflagaadaysaan. Marka xalay Roma tababarahooda lama dhicin dabeecadda taageerayaasha ay ku kaceen, dabeecadooda kuma yani kuma qancino inay odaga ku laystaan. Ibrahimovicna waa kulankii hore ninkan kulaystayoo xalay marka waa ku gaadayeen, xilli Abraham iyo Giroud labaduba ay isugu dambeysay labadooda in ciyaar ka tirsan horyaal ay gool ka wada dhaliyaan, labadooduba shabaq wada gaaraan. Markii ugu horeysay bay xalay ahayd tan iyo July 2020-ka, markaas wada ciyaarayeen kooxda Chelsea kana dhaliyeen kooxda Crystal Palace. Xalay labadooda gool waxay u kala dhaliyeen labada kooxood ay u kala ciyaarayeen AC Milan iyo Roma, iyadoo Milan lagu abaalmariyay ilaa hadda 25 penalty ama 25 rigooro darba jazaa ah. Ya waana inka badan kooxaha kale xagaaga tan iyo xagga lasoo dhaafay. Milan ayaa lagu abaalmariyey 25 rigoor oo Serie A. Franck Kessié 16 rigoor uu qaatay, Ibrahimovic 6, Giroud 2, Hakan 1. Marka waxaa lagu leeyahay Milan waxay ahaayeen kuwa rigooraha ugu badan loo dhigay tan iyo xagagii lasoo dhaafay Serie A, laakiin ogow Milan 25-ka rigoore ay qaateen 76% Milan shabaq bay dhex dhigeen. Marka waa kaayo. Ogowna xalay sidoo kale Juventus ayaa barbara gashay, iyadoo Federico Chiesa oo baryahan u dhaawacnaa uu yacni ciyaartii ugu horeysay soo laabtay, kana soo laabtay dhaawaca, uu xalay dhaliyey goolkii ciyaarta ay ku bareejeeyeen nimanka fajiistayaasha kale ee Napolitaanka, oo xalay cajuusta waxay ka badbaaday inay maradu ka dhacdo oo laga badiyo. Nimankii Napoli baa gool uu Martinez dhaliyey Chiesa uu bareejiyey daqiiqadii 54aad ee ciyaarta. Xilli Copa del Rey xalay kooxda Atletico Madrid ay garaacday oo shan gool ku garaaceen kooxda heerka saddexaad ka dhisan ee Spain Rayo Majadahonda, iyadoo ay maxaa liday goolashu kala yimaadeen Griezmann iyo ninka la yihahdo Suarez iyo Felix oo baryahan bandhigoodu u liitay, xalay burhaantooda ay kiciyeen oo ay goolal dhaliyeen. Maalin maalmaha ka mid Real Madrid sida kan bay aheedo. Ya Real hadda wuxuu doonayaa inuu Barays ku soo celiyo Riyaashii xooga badneyd ee Galacticoska, isagoo doonaya suuqa soo aadan Haaland iyo Mbappe iyo rag badan oo weyn isu keenuu doonaya. Laakiin Madrid waxaa lagu aqooni, waxaa lagu yaqaan weligeedba inuu Barays dhiso koox wada laacibiina. Maarata waa mar kamida maalmihii Madrid weeyaan ee ay laacibiintu isku keeni jirtay, waa Zidane, Carlos iyo Ronaldo Fenomeno, waa min Brazil iyo Faransiis, waa raggii waktigaa banooniga ugu khatarta badnaa ayuu meel isugu keenayo, iyo sawirka rag kaloo ka badan oon ku jirin baa jira oo laakiin berigaa joogay, laakiin mid kamid a sawirada lagu xasuusta maalinka weeyaan kuwa kaaye. Ogowna Real Madrid iyo PSG, Juventus waxaa la sheegay Bayern Munich dhammaantood inay wada doonteen cayaartooga Antonio Rudiger oo ay wada xiiseynayaan, laakiin hadda warar ka soo baxay Chelsea waxay sheegayaan in Chelsea ninkan ay ka dhigayaan difaaca ugu mushaaraadka badan, yacni maxaa ridayay, Premier League, si ay ninkan ugu sii celiyaan Stamford Bridge. Marka odagu way qancinayaan baa leeyahay Blue oo inay cishtaan bay doonayaan. Xilli sidoo kale ay Premier League inay kusoo laabtaan doonayaan raggii markay Premier League ka baxay soo fashilmay, Ramsey, Eden Hazard iyo Philippe Coutinho. Raggan ayaa la filayaa inay dib hadda ugu soo laaban doonaan ee kubadda cagta ee Ingiriiska, maadaama ragga kan markay ka baxeen Premier League ay gabi ahaantoodba ay fashilmeen. Mid kamid ah waxa weeyaan Philippe Coutinho oo hadda Aston Villa ay aad iyo aad u xiiseynayso. Steven Gerrard baana Brian qalqaalo ku hayo. Waxaana la sheegay in laba koox oo Premier League ay haddaba raadinayaan ninka kan Philippe Coutinho, iyadoo la sheegay maanta oo Jimco inay tahay maalinta go-aanka laga gaari lahaa mustaqbalka Coutinho oo la go-aamin lahaa ciyaartoygu inuu kooxda ka bixi doono, maadaama hadda kooxo Ingiriis ay ninkan raadinayaan, weliba laba kooxbaa si fiican lala xirinaya baa leeyahay. Marka maanta oo Jimcaha waa maalinta la gabagabayn doono waayaha Philippe Coutinho ee Barcelona. Go-aan baa laga gaari doona mustaqbalkiisa. Barcelona diyaar bay u tahay inuu baxo iyo isna inuu baxo diyaar buu yahay. Maanta wax walba lakala gabagabeynayaayo. Marka waa maalinta Coutinho Day weeyaan maanta, waayihiisa Barcelona maalinta uu gabagabayn lahaa weeyaan. Ninkan Ingiriisku maanta aadaya, yacni la filaya inuu yacni halkaas go-aankiisa ugu dambeyn noqdo inuu kooxda isaga baxo. Weliba Steven Gerrard, saaxiibkiisii hore Liverpool, baa ninka kan wuxuu aada u xiiseynaya hadda Aston Villa tababar u ah. Hadallada uu toddobaadkan ka sheegay mar wax laga weydiiyey in Coutinho uu yacni qaadan karayo, waxa uu tababar u qiray Gerrard in mataqaana Coutinho uu magic yahay. Wuxuu sheegay inaan Coutinho helin, wuxuu leeyahay Coutinho maanu heli lahayn buru magaca magican haddaanu ahayn nin special ah. Ya mida kale wuxuu sheegay inuu arkay Liverpool markuu wiilkan imaanayay Coutinho inuu laacib noqon doono. Marka isagu qudhiisa wuu qiray rabitaanka wiilka runtiyo. Marka Coutinho maanta ayaa mustaqbalkiisa lagu dhawaaqaya kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay awoodi karto Haaland inay la wareegaan xagaaga soo socda haddii Coutinho iyo ciyaartooy kale kooxda Barca ka diraan, kuwaasoo mushaaraad badan qaata, iyadoo hadda ilaa hadda Ferran Torres aan weli la diiwaangelin. Sababta loo diiwaangelin waxay tahay waxaa kooxdu jooga ciyaartooy hadda Barca isku dayay sida Coutinho kale inay kooxda ka saaraan.
Marka haddii kooxda raggaas laga saaro kale mushaaraadka badan qaato, qaar kamid a kuwa mushaaraadkoodana ay yareeyaan Barcelona, ciyaartoy way sixan karayaan, yani way register garayn karaan, sida Ferran Torres oo kale. Isagu waa la keenay laakiin weli ma ciyaari karo, in la register gareyn u baahan yahay. Marka waxay BBC aaminsan tahay in Barca ay xagaga dambe qaadan doonto ciyaartoy lagu magacaabo ninka la yihahdo Haaland, oo ay Barca midaas ay awoodo ayay soo warinayaan. Waa haddii Barcelona ay mataqaanaa kooxda ka saaraan Coutinho, Umtiti, Sergiño Dest, Lenglet, Frenkie de Jong, Braithwaite, Oscar Mingueza, Luka de Jong. Dhammaantood Barcelona waxay doonayaan in kuwaas suuq ay dhigaan si mataqaanaa ay u diiwaangeliyaan weeyaan. Ka war ninka la yihahdo Haaland. Waxay marka Barca ku khasbanaan doontaa haddii ay ninkaas doonayaan inay helaan, waa in raggan meesha qaar ka saaraan. Hal De Jong baa meesha ugu yara ugu fiican, haddii kaas la celi lahaa okay u ahaan lahayd, laakiin Coutinho iyo Umtiti iyo Dest iyo Lenglet iyo Frenkie iyo Braithwaite iyo Mingueza iyo Luka de Jong haddii markaas la saaro kawaanka oo Barca ay iibiso, ugu yaraan Barca markaas xal waxay heli doontaa inay ragga sida Faran yacni ay diiwaan gashato, xagaga dambe ay la wareegaan ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Marka Coutinho maanta xaalkiisa la ogaanaya, oo waa maalinta uu ninka kanu kooxda ka bixi lahaa, uu ku dhawaaqi lahaa runtii. Marka taas waa taayo. Midda kale, ciyaartooyga Africa beri ka ciyaari jiray Premier League ayaa runtii aad iyo aad ugu yacni mataqaanaa ugu soo horjeeda in Africa tartankooda loo gafo. Haddaba laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jeremy ayaa runtii waraysi exclusive ah u dhiibay. Wuxuu ku sheegay in Africa ay u qalanto in la ixtiraamo oo ay macallimiinta sida Klopp oo kale ay ixtiraamaan, kadib markii Klopp uu ku eedeeyey tartan yar ciyaaraha kan ya. Waxaanu sidoo kale uu Jeremy qabaa in ciyaaraha waddankiisa ka dhacay sanadkani Cameroon ay qabsoomi karaan, sababtoo aba Yuruba tartanka Yurub waa la ciyaar uu leeyahay, iyadoo lagu kala ciyaarayo 11 wadan oo kala duwan xilli yani uu jiro COVID-19-ka. Marka maxaa diidi uu leeyahay Africa inay qabsadaan buru ciyaarahooda? Marka ninka kan marka Cameroon u dhashay wuxuu leeyahay waddankeena waa inuu ciyaaruhu sanadkan martigeliyaa. Midda kale wuxuu leeyahay waa in Africa ixtiraam loo muujiyaa. Klopp oo kale aad buu arkaa ugu carooday. Klopp oo kale tartanka Africa wuxuu ku tilmaamay tartan yar kadib markii uu ka carooday ciyaartoygiisa inay ka baxayaan. Maalin wuxuu yidhi waar tartanka iclaanaaba ciyaartoyga naga ahadayaan buu yidhi. Midda kale Jeremy wuxuu sheegay inaanu wax ka fiican aanu jirin, bilad ka weyn ma jirto leeyahay inaad waddankaaga matasho ood u dagaasho. Marka Africa waxay dhaliilayaan dadka ciyaarahooda yacni ku tilmaamaya tartan yar. Waxay yidhi ixtiraamana la muujiyo, anaga ixtiraamana la muujiyo. Euro aad qabsatiin, America qabsadaan, war annagu tartankeena maxaad ku caynaysaan bay leeyihiin. Ilaan maalin weyd Klopp ayaa tartankii marada ka riday oo yidhi tartan wayar wayaane. Midda kale Chelsea kadib markii shalay dib laga saxay ama la jadwaleeyey goorta ay Chelsea la ciyaarayso Brighton, ayaa waxaa hadda taas Chelsea ugu dhigan tahay in Chelsea ay ciyaaro mashquul badan ciyaari doonto bilaha soo aadan ee February iyo Marso. Kulanka Chelsea ay la ciyaari doonto Brighton ayaa lagu qaabeeyey xilliga inay dhacayso February, taasoo ka dhigan Chelsea inay 13 ciyaar ku ciyaari doonto 6 isbuuc gudaheeda. Waxa weeyaan Klopp ninka la yihahdo Tuchel Brian uu cabaadaye, cabaad waa sugaya lagu leeyahay. Runtii 6 isbuuc bay Chelsea ku ciyaaraysa 13 ciyaarood, iyadoo ciyaarahaasi ay ku jiri doonaan ciyaaraha Club World Cup-ka, koobka kooxaha adduunka, Champions League iyo weliba waa Champions League knockout stagekiisa iyo xataa Carabao Cup-ka finalkiisa, xataa haddii lacala ay gaaraan, iyo FA Cup-kuba. Marka runtii Chelsea 6 isbuuc oo 13 ciyaar ay ciyaaraysa weeyaane. Bal meeshan arag, shanta bisha waa bilaha marka ciyaaraha mashquulka badan. Waxa weeyaan Chelsea jaamku geli doonto waa February iyo March u dhaxaysa. February kolley FA Cup-ka bay ciyaarayaan, February Club World Cup-kiisa finalkiisa bay ciyaarayaan 9-ka weeyaan. February 12 Club World Cup-ka haddii ay finalka gudbaan bay ciyaarayaan ama kaalinta saddexaad. February 15, 16 Premier League ciyaarihiisi weeyaan. 19-ka Crystal Palace bay wajahayaan. February oo kale waa Lille Champions League. Kadib mataqaanaa Carabao Cup-ka oo ay maxaa raday haddii ay finalka gaaraan, ama waxay noqon kartaaba inay Premier League Leicester la ciyaaraan gurigooda. Ogow ciyaaraha qaar waqtigooda iyo jadwalkooda ayaa wax iska bedeli karaya, markaabay qiyaas qiyaas u muuqanayaan. Kolley Maarsana waa FA Cup-kii, Maarsa 5-na waa Burnley Premier League, Maars 8 iyo 9-na waa Premier League ciyaar kale. Norway Maars 12-na waa Newcastle, 16-da waa Lille, 19-ka waa Norwich Premier League ama FA Cup-ka sideed dhamaadkiisii. Marka Chelsea 6 isbuuc gudahooda ay 13 ciyaar ku ciyaarayaano, marka ciduhu ciyaaro wareer baa haysta, xilli tababaruhu Man United xataa maalid uu dalbaday in ciyaaraha shan bedel lagu soo kordhiyo. Cabaad baa ka soconaya tababarayaashii Jarmalka. Midda kale Hakim Ziyech waxaa la tilmaamayaa inuu Chelsea u noqon doono ciyaartoy saxiix cusub u noqon doono kadib bandhigiisii fiicnaa habeenkii lasoo dhaafay Tottenham, oo ninkan uu bandhigiis ugu fiicnaa la yimaaday, isagoo ciyaarta ka sameeyay 30 pass, 56 taabasho, 6 cross, 3 shoot. Warinku ciyaarta Tottenham wuu kacay baa laleeyahay. Haddiiba uu saas ku sii ciyaaro Chelsea ninkan saxiix buu u yaqaan, suuq ba ciyaaro uma baahno, ninkan baa saxiix cusub noqonaya baa lagu leeyahay runtii. Xagaga kan isagu laba gool buu caawiyey, hal gool buu dhaliyay Premier League. Marka laakiin ninka kan inta badan xagaga kan macalinka kurkuro, yacni ma ciyaarsi inta badan, afar ciyaarood keliya buu dhamaystay 90-ka daqiiqa ciyaarta, 19 ciyaarood oo xagagan mataqaanaa uu ciyaaray. Marka ninka kan ciyaaryahan muhiim buu ka noqon karaa weliba kooxda Chelsea haddii fursad la siiyo. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Messi ah, waxaa lagu eedeeyay inuu ixtiraam dareeyay Pochettino. Isagay Pochettino way ishayaan labada nin Argentinka, dagaal hore baa jiray, xataa in Messi mar uu bedelay buuq badan ka dhacay. Hadda xataa waxaa lagu eedeynayaa Messi inaanu xataa ku wargelin markuu Covidka ku dhacay macalinkiisa, ee uu inuu yiri dhihin: "Waar macalin ow, Covid bahalkii baa layga helaye, saas ula soco." Ya xilli inkastoo hadda Messi kusoo laabtay Paris Germain markuu negative noqday, laakiin falanqeeyaasha kubadda cagta Faransiiska sida laacibkii hore ee PSG garabka ugu ciyaari jiray ee Roten ayaa ku eedeeyay Messi inuu ixtiraam dareynayo macalinka, waxaana uu Roten aaminsan yahay in ninka Ballon d'Or ku guuleystay dabeecadihiisu ay ku soo goreynayaan. Marka waxaa leeyahay ixtiraam dare u muujiyay baa leeyahay macalinka ninka kan Messi, oo xataa aanu ku wargelin baa leeyahay arrimaha ku aadan COVID-19 kiisi maalmood markii laga helay. Xilli sidoo kale Tomiyasu ammaan weyn uu ka helay laacibkii hore ee kooxda Arsenal Kevin Campbell, waxaanu sheegay ninkan ama uu babardhigay raggii Arsenal u ciyaari jiray sida Lee Dixon iyo Lauren. Ninkan aad ba ay taageerayaasha Arsenal ugu qanceen bandhigiisa indhayeerka kan. Bologna uu ka yimaaday, laakiin Arsenal aad buu ugu fiicnaadayo. Marka wariyaankii hore kooxda Arsenal Kevin Campbell ayaa aaminsan in ninkan uu ku qaab yahay labada ciyaartooy in Arsenal usoo ciyaaray. Midda kale waa kan ciyaartoygii yaha reer niya jab, waa kan reer moral jab. Hoba aragti waa niyajabsan yihiin baad aragti mujida, waa ka hoba aragti kufow, dadka isku kufkana waa kuwan, hoba aragti waa kuwa iska dhudhuma. Marka yacni maalmaha day ficnaada xataa isku kufayo mujida, moral jab baa ka muuqanaya. Ciyaartooyga Man United oo wada moral jabsan ayaa tababarka Man United kusoo laabtay xilli mataqaana todobaadkan guuldarasho kasoo gaartay kooxda Wolves. Marka xataa qolkii Manchester dharbedelashada dagaal uu ka dhexeey ka socdo. Marka waa kanoo iyagoo niyad jabsanoo wejigooda wada buusbuusan yahay ya oo aan ooye ay ka muuqatay kusoo laabteen tababarko, cidii waa niyad jabsan yihiin. Midda kale Ronaldo waxaa la sheegay inuu doonayo inuu Man United isaga baxo dhamaadka xilli ciyaareedka kan haddii mataqaanaa Man United aan loo magacaabin tababar fiican xaga soo socda. Ninkan hadda waa tababar ku meel gaar weeyaan. Ya waxaana la arkayaa Ronaldo in uunan taageero u ahayn habka uu kooxda ku maamulayo ninkan Ralph la yiraahdo. Oo Ronaldo ma taageersana baa leeyahay taatikada ninkan Ralph la yiraahdo runtii, yacni inuu kooxda lugoynay buu arkayaa Ronaldo. Marka isagaa baryahan lagu dhaganaa waxaa la lahaa, laakiin waxaas dhan Man United kama soo baxayn, dad falanqeeyaal bay ka soo baxayeen in Ronaldo ka la geliyay, falanqeeyaasha Premier League baa dhahayay in Ronaldo maxaa ridayay la iibina, falanqeeyaashu baa dhahayay. Laakiin ma jirto Man United inay doonayso ciyaartoy Ronaldo inay iibiso. Laakiin hadda Ronaldo isagaaba dhahayo waan baxaya haddii Man United ay la imaan weyso tababar fiican xagaa soo socda. Marka ninkan waa kumeel gaar, xagaa socda Man United tababar ay magacaawayaan. Marka waxaa la leeyahay shuruudda Ronaldo uu ku joogi karo Man United xagaaga soo socda waxay tahay haddii Man United la keeno tababaro fiican oo uu ku yani uu ku qancayo, wuu joogayaa. Laakiin hadduu arko tababaro kaloo galab galab ah ee sida Ralph oo kale 4-2-2-2 iska dhahaya ee shax adduunka lagu arkin keenaya, waa ka socdaa lagu leeyahay odagu runtii anu haywaalin buu leeyahay. Marka Ronaldo wuu baxaya haddii aanu tababaro fiican u imaan. Laakiin hadda waxay warku leeyihiin Pochettino ayaaba doonay inuu Man United tababar u noqdo, waana nin Ronaldo xalin kara, sababtoo Pochettino xataa Ferguson baa taageero u aho. Pochettino weligiiba inuu Man United yimaado Ferguson baa la jeclaa. Marka waxaa leeyahay Pochettino wuxuu sugayaa keliya telefoon kaga yimaada, wicitaan official uu kaga yimaada kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka ninka kan inuu baxo buu doonaya halka aado, xil la sheegay bedelkiisa xataa inay PSG u qaadanayso ninka lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Zidane. Inkastoo Zidane maxaa radayay halka dhibaato ay ka taagan inuu PSG xaggeedu qabto, waan wax weyn ma aha inuu taageero u ahaa kooxda PSG dagaalamaan ee Marseille. Laakiin hadda waxay warku leeyihiin Zidane ayaa noqon doona tababaraha soo aadan bisha June bedeli doona ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino, kadib markii la sheegay inay isku dhaceen Leonardo iyo Pochettino, kadib markii Pochettino isku dayay inuu noqdo tababaraha kooxda Red Devil oo uu ka baxo kooxda tan. Marka ninka Ralph la yiraahdo markasta Man United maan u ahayn dooqooda tababar rasmi maan u ahayn. Man United waxay doonaysaa lagu leeyahay Pochettino, Erik ten Hag iyo Rodgers, waa inta ninkan Ralph kooxda u dhiiban bay yahayd ya. Laakiin maadaama tababar joogto ay waayeen ba ninkan ku meelgaar ugu dhibeen. Mida kale Man United sababta ay u qaada weysay baa lagu leeyahay Antonio Conte ugu shalaynay inay qaada waayeenna, waxaa loo arkayay in Man United ay ogaayeen ama ay u malaynayeen in ciyaartoogoodu aynan la qabsan karin taatikada ama styleka ku ciyaara Antonio Conte. Inkastoo haddaba la sheegayo inaynu ciyaartooygu United la qabsan la'yihiin styleka Ralph uu kooxda ku hogaaminayo ama uu kooxda ku ciyaarsiiyo. Marka dad badan baa waxay yidhahdeen war Man United waxaa ka baxsaday Antonio Conte, laakiin Man United ma doonayn baa leeyahay Antonio tababar ka dhigaan, sababta waxay ogaayeen styleka ninkan uu kooxda ku kooxa uu ku ciyaarsiiyo inaysan ciyaartooyga Man United la qabsan karin.
Laakiin waxaa la ogaaday marna in Ralph aanu ka mid ahayn tababarayaasha Man United ay doonaysay inay joogto tababar rasmi ugu dhigaan ee ragga kale ay doonayeen Ten Hag iyo Pochettino iyo Rodgers. Iminkuna Pochettino ayaa imaanaya baa leeyahay runtii, waana sababta ku joogi kara Ronaldo in nin sida Pochettino kale kooxda u yimaado. Laakiin haddii Ronaldo waxaa la sheegayaa tababaro fiican u imaan waayo inuu kooxda isaga bixi doono. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid a Man United waxaa la sheegay, laakiin targetkooda ugu weyn xagga soo socda suuqa iibsigu ciyaartoogu wuxuu noqonayaa ninka lagu magacaabo Declan Rice. Ninkan baa Man United u ah baa lagu leeyahay top priority-ga, ninka ugu muhiimsan weeyaan. Midda kale, ciyaartooga Arsenal ay doondoonaysa isagana lagu magacaabo Renato Sanches, waxaa la sheegay hadda tartankiisa Barcelona baa soo gashay. 24 sano jirkan Xavi baa doonaya. Lille Maalid bay xaqiijisay ciyaartoogu in haddii lacag fiican ama dalab fiican uu yimaado January inay January fasaxayaan. Marka Xavi ayaa ninkan soo doontay baa leeyahay oo doonaya. Midda kale, isla arrimaha Xavi, Barcelona waxaa la sheegayaa inaysan weli isdhiibin oo yacni doonayaan inay qaataan Alvaro Morata, inkastoo tababaraha Juventus Allegri uu sheegay inaanu ciyaartooga xagagan ama bishan bixi doonin, balse Xavi ayaa si toos u ciyaar u leeyahay ciyaartooga kan kuna qancinaya ya inuu kooxda bisha tan January kusoo biro. Marka Barca weli isma dhiibin baa leeyahay, inkastoo Juventus warkeeda caddaysay oo ciyaartooga aynu fasaxayn haddaynu helin bedelkiisa. Waa kaye liiska kanna waa liiska toddobaadka ay soo saareen CIES Football Observatory, waana liiska ciyaartooga iminka ugu qaalisan kamaldaariga. Waxaana bandhig fiican sameynaya sanadka kan Vinicius Junior. Bandhiga fiican Vinicius uu sameynaya baana ka dhiga Vinicius inuu iminka yahay ciyaartooga ugu qaalisan suuqa kala iibsigu yaalla. Waa ka liiskan ciyaartooga ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan iminka, shanta horyaal ugu weyn weliba Yurub weeyaan ragga ugu qaalisan. Vinicius baa ugu qaalisan oo suuq wuxuu ka joogaa 166 milyan buu. Bandhiga low ciyaartooga bandhigii uu fiicnaado qiimihii suuqa ka joogaa sii kordhaya. Vinicius ayaa ugu qaalisan uu leeyahay. Vardy baa ku xiga, lacagiisna waa kaa ku qorayn 102 milyan. Haaland baa ku xiga, Greenwood, min Wirtz, min Bellingham, min Davies, Ruben Dias, Pedri iyo Frenkie de Jong. Ugu dambeyntii Mahrez waa xarooda. Markaan ku leeyahay Mahrez waa guursaday lagu leeyahay runtii, oo waxa uu guursaday lagu leeyahay Mahrez gabadha lagu magacaabo Taylor Ward. Arooska kan ayaa ahaa lagu leeyahay aroos qarsoodi ku dhacay, waxaana la sheegay arooskan inuu ku dhacay mabaadiida islaamka oo dharkii islaamka bay soo xirteen baa lagu leeyahay runtii. Waa la nikaaxii caadiga baa dhacay maadaama wiilku wiil muslim yahay, moogtahay. Gabadha wuxuu yidhi aniga amaha ma garan, yidhi aniga shuqulgaalka amaha iskula joogo kolba ya. Wuxuu yidhi aniga amaha kama bixi kara, amaha la iskula joogo diinteena waa diiday. Xiriir friendly la yidhahdana ma jiro oo mana jiraan friendly games oo ka horeeya guurka ka horna ma jiraan. Marka walaashaydii wuxuu yidhi anigu waan ku nikaaxsanayaa, waanan ku guursanayaa, markaas un baan wada noolaanaynaa, nolol wada qaadanaynaa. Mahrez marka warbaahinta Ingiriisku waxay soo warinayaan in gabadha Taylor Ward uu guursaday maalin dhaweed, uuna nikaaxsaday oo xaflad weyni ay dhacday runtii, isla xaflad islaamnimo, sida xaflad mataqaana yani nidaamkeedu islaam ahaana wuu ahaa, maadaama wiilku wiil islaam uu ahaa. Gabadha intuu u jilba jabsaday buu faraanti 400,000 kunna u geliyay baa lagu leeyahay runtii jooga. Ingiliiskaas baana ka dhacay marsii horeysay Mykonos Greega. Mahrez waa nin caruur leh, xaaskiisii hore ay soo kala tageen. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in Riyad iyo Taylor ay si sharci ah isu guursadeen oo ku yani mataqaanaa taabacsan shareecada islaamka. Marka hadda la ogaaday in Mahrez iyo gabadha taa ay isguursadeen oo arooskooduna uu ahaa mid qarsoodiya, laakiin wax walbo islaamku la waafajiyay aroosku. Maalin laweydna Cismaan baa sidaas oo kale u waafajiyay shareecada islaamka arooskiisa, maadaama gabadh islaama Moroccan uu aroosayay. Wiilka kana waa sidii. Waxay middan ku cadaynaysaa dhaqanka ciyaartooga islaamka ayaa ku faafaya dunida oo dhan, iyagoo muhiim ka noqday ciyaartooga islaamka kooxaha waaweyn ee maanta caalamka ka ciyaara. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, jimco wanaagsan.